Ninkii Netanyahu ahaa waxaa la sheegayay in uu geeriyooday, gebi ahaanba uu dhintay. Dabcan waxaa la doonayay inuu geeriyoodo ninkaasi. Aniga, adiga, dhammaan dadka Soomaaliyeed, si guud ahaan dadka Muslimka ah, dadka magaalada haddii xataa Muslimka aan ahayn ee gaalada ah, qaar badan kamid ahi waxay
Difaace saldhigyadoodii inuu difaacan laaya. Hadda wax ay hore u samayn waayeen dalalka Khaliijka ayay maanta samaynayaan, taasoo ah in
Israa'iil, Mareykanka maanta waxaa la sheegaa in awood kasta marka taariikhda dib lagu laabto, in awood walba yacni ay markay jirto yacni heerkeedii ku sarreysay ay gaadho. Sidoo kalena, asalaamu Allahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuhu. Wa salaam saaxiibayaal, meel walba ka daawanaysaan, xilka soo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeena saaxiibayaal waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad yahay arrintii Carabta oo doonaya aba ku dhawaaqay inay sameeyaan isbahaysi, iyo arrinka labaad oo ah geeridii yacni la sheegi lahaa ninkii Benjamin Netanyahu ahaa ayaa geeriyooday. Labada qodob baan falanqeynaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkiina. Intaan muuqaalka aan hore gudagelin, waxaan iga codsanay muuqaalkiina like channelka subscribe saartaan, taa Facebook page naga daawanaysaana aan soo follow garaysan, TikToka laftirkeena yala laftirkeena aan soo follow garaysan. Waayahay, muuqaalka aan hore u galgalo saaxiibayaal.
Dalalka Khaliijka ayaa markii ugu horreysay lagu warramayaa inay bilaabeen wadahadallo la xiriira inay sameeyaan isbahaysi difaac oo wadajira, kadib markii ay caddaatay Maraykanka inuusan difaaci karin oo ay dhammaatay kalsoonidii ay ku qabeen damaanad amni Maraykanka ay ka helaan, sida Aljaziira ay warinayso. Salmaan Sheikh oo ah falanqeeyo fadhigiisu yahay Dooxa ayaa u sheegay Aljaziira in dagaalka Maraykanka Israa'iil ay la galeen Iiraan inuu ku qasbayo dalalka Khaliijka inay dib u qiimeeyaan doorka Maraykanka ee ahaa damaanad qaad dhanka amniga dalalka Khaliijka. Si kastaba ha noqotee, dalalkan waxa ay marka hore aaminsanaayeen in Maraykanka awooddiisa dhaqaale iyo midiisa military ay wax badan ka faa'idi karaan, amniga dalalka Khaliijkana wax weyn u tari karayo. Laakiin hadda dalalka Khaliijka waxa u caddaatay dagaalka Iiraan ee lagu qaaday oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil in Maraykanka iska daa iyaga inuu difaacee, saldhigyadoodii inuu difaacan laaya. Hadda wax ay hore u samayn waayeen dalalka Khaliijka ayay maanta samaynayaan, taasoo ah in isbahaysi awood military oo iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Faa'iidooyinka dagaalka laga helay waa dhowr shay bay leeyihiin khubarada. Kow, in dalalka Khaliijka ay arkaan inay isku tashan karaan, dhaqaalahoodana ay arkaan, awooddooda ay arkaan. Marka hore isma ogeen. Waxaa kaloo laga faa'iiday midnimada awoodda ay leedahay iyo isku tashiga. Iiraan waa isku tashatay, dadkeedana waa is haystaan, siyaasiyiintii iyo madaxdii way isku duuban yihiin, waddankooda fawdo kama dhicin. Dowladdii fragile maadaama ay noqotay lagu soo duulay, shacabkii kama hor imaanin. Wixii Maraykanka ay sugayeen wax ka duwan bay arkeen. Shiicadii oo dhanna ilaa Ciraaq ilaa Lubnaan hal mar bay kusoo jeesteen Maraykan iyo danihiisii. Taasna waa fariin kale oo muujinaysa awoodda ka hor timid Maraykan Israa'iil ay ahayn midii ay malaynayeen oo mid ka adag ay la kulmeen. Dhinaca kale, waxaa kaloo laga faa'iiday in Maraykan Israa'iil la iska celin karo. Qazana waa laga bartay Israa'iil la iska celin karay Maraykan iyadoo wadata. Dagaalka Iiraanna waa laga arkay oo waxaa la ogaaday Maraykanka inuu ku qaldamay dagaalkan. Caalamkii oo dhan baa cambaaraynaya, UN, wadamadii reer galbeedka, dunidii oo dhan, Norway, Spain, Ireland, wadamadii caalamka o dhan ilaa iyo Germany uu ka hor imaada dagaalkan, loo arka dagaalka inuu yahay dagaal sharci darro ah.
Dagaalkan horta mar laba mar kasta waa sharci darro weeyaan, oo waxa weeyaan dee dal awood isbiday oo doonaya inuu dal kala qabsado, si gardaro ahna yacni ugu duulay, waad garan kartaa inuu sharci darro yahay, maangalna uusan marnaba uusan ahayn. Israa'iil Mareykanka maanta waxaa la sheegaa in awood kasta marka taariikhda dib lagu laabto, in awood walba yacni ay markay jirto yacni heerkeedii ku sarreysay ay gaadho. Sidoo kalena ay dabcan markay Yani sanad ahaan ay gaadho 2 milyan iyo 50 sano, 50 sano, yani milyankii milyan maaha, 2 qarni iyo 50 sannadood. Laba qarnigii waa 100 sano weeyaan. 2 qarni iyo 50 sannadood markay gaadhaan in ay awooddaasi ay dabcan hoos isku dhinto oo ay burburto. Marka la joogo Maraykanka, waxaa 100% yani ay gaadheen heerkii ugu sareysay awood ahaan dhinac walba, dhaqaale, military, horumar kasta, waxbarasho, dhinac walba heerkii ugu sareysay ayay maanta ay gaadheen. Marka waxyaabo kale ay runtii muujinayna way jiraan burburka Maraykanka oo ah quwadda koowaad ee caalamka haatan. Marka saaxiibayaal, marka tani kelita waxay caddeynaysaa un burburkii Maraykanka inuu mar yani aada usoo dhawaaday. Sidoo kalena dee Carabta maanta aan yani haatan joogta ma aha shacbiga Carabeed. Yani dad walba waxa weeyaan in xun iyo in wanaagsan baa laga leeyahay, laakiinse cidda aan mar walba aan xooga ayada saarna waxa weeye waa madaxda Carabta. Madaxda Carabta weeyaan cidda maanta dhiiqaa laga u weysay shacbiga Carabta iyo si guud ahaanba ummadda Islaamka, si guud ahaanba ummadda Islaamka. Maanta cidda xun iyo cidda yani liidata waa boqorada Carabta weeyaan. Marka horta arrinkan way ogaayeen in ay awoodooda intay tahay, awoodooda inay intaas tahay way ogaayeen, ma garatay? Way ogaayeen in awoodooda inta ay tahay Carabta, boqorada Carabta, balse shacbiga ayuunbaa loo muujinayaa qaar inay yihiin, qaar hadda ogaaday inay yihiin. Shacbiguunbaa horta loo muujinaya inay taas ogaataan. Inta kale, raggan boqorada ah keliya iyagu waxay wax weeyaan ay awoodda saarayeen yani sida ay kursigaas ay ugu fadhin lahaayeen, sidoo kalena ay dhaqaalahooda u ilaashan lahaayeen, boqortooyada u ilaashan lahaayeen, sida fudud yani u raacisan lahaayeen ayagoo mar walba ay xooga ay saarayeen. Laakiinse may fiilanahaynin in ay dhibaatadan jugtan culus ay ku dhacayso, jugtan culus inay ku dhacayso maysan filanahaynin. Way ogaayeen haddii lacala yani lasoo weeraro inaysan waxba iska celin karahayn. Way ogaayeen inaysan dab yani Maraykanku inuu ka dhaqaaq doono oo Israel ula jirsan doono way ogaayeen. Laakiinse baashu heerkaas inay gaarayso, saaxiibayaal, maysan marnaba arrinta yani maskaxdooda ama maankooga maysan gelinin. Haddii aan qodobkaas bartaas, saaxiibayaal, kaga tagno, ninkii Netanyahuha ayaa waxa weeyaan lahaa waa uu geeriyooday. Arrinkaas baa, saaxiibayaal, aan falanqeynaa. Intaan falanqeyntaas aan hore gelagelina, saaxiibayaal, waxaa mar labaad iga codsanaya muuqaalka in like garaysaan si uu dad badan u gaaro, channelkana subscribe saartan, Facebook page laftirkiisa aadna soo follow garaysan. Muuqaalkana aanu hal mar gudaha usii gudagalno. Waayahay.
Ninkii Netanyahu ahaa waxaa la sheegayay in uu geeriyooday, gebi ahaanba uu dhintay. Dabcan waxaa la doonayay inuu geeriyoodo ninkaasi. Aniga, adiga, dhammaan dadka Soomaaliyeed, si guud ahaan dadka Muslimka ah, dadka magaalada haddii xataa Muslimka aan ahayn ee gaalada ah, qaar badan kamid ahi waxay rabeen ninkani inuu geeriyo Netanyahu ah. Waxaana runtii loo sababeynayay dhibaatooyinka faraha badan leh ee magaranaysa ee uu geysan ninkani. Laakiin sida almuhim, ninkii Netanyahu ahaa waxaa magaranaysaa dee kusoo muuqday shaashadaha isagoo markaasi kafeegiisa markaasi cabaya uu ka wataba, magaratay. Markii hore waxaa la lahaa uu dhintay, waa geeriyooday. Waxaa u sababeynayay inuusan kasoo qaybgelin yani meeshiisii, yani shirkii golaha amniga qaranka Israa'iil inuusan kasoo qaybgelin. Sidoo kale waxaa u sababeynayay in Ay dhintay ninkan walaalkiis Netanyahu aan ka hadalnaa, walaalkiis inuu dhintay, muxuu ahaa wasiirkiisa maaliyadda Ben Gvir ninkii la oranayay, rag badan oo dhowo saraakiil ahaana inay geeriyoodeen. Marka isagoo yaroo ankaasi jirto ayaa lahaa waa yani waa geeriyooday ninkan. Laakiinse guddoomiyaha habarqabuhu isagoo kafiiqiisa cabinbaa garasatee ayuunbaa la arkay. Waa habaarqabaha, waa mid habaarqaba laga yaabay weeyaan. Habaarqabaha keliya adduunka laga yaabay waxa weeyaan soo taaganan waana kan weyn. Ama waxaa la yaabaa dadka xunxun horta maxay u dhan waayaan horta sidoodaba ma su'aale sidoodaba dadka walwaalan ee dhiban yacni faralaqaadka ah ma dhintaaba Ilaahay amarkiisa, ma geeriyoodaan, ma way soo taagan yihiin. Ilaahay kaa kaxeeya ma ahan si kale kuma tegayaan. Bal xildhibaan Abiib bay la daawa hadlaan muuqaalkiisa waa daawatay fadhiya. Netanyahu iyo dadka dhibta badan leh maba dhintaanba, Ilaahay unbaa naga kaxeynaya, ma garatay? Marka waxa weeye ninkan Ilaahay waa naga kaxeyn doonaa. Dhibaatooyin fara badan oo leeyahay umarayana oo waxa weeyaan qof kaste waxa weeyaan Ilaahay marba hadduu ka cadhaysiiyo waxay uu kasoo horjeesto waxa la yidhaahdaa adduunkana waa lagu ciqaabaa, aakhirana waa lagu ciqaabaa. Marka ninkan Benjamin Netanyahu waxa la sheegaa waxyaabo in adduunka in yani ciqaabo uu marayo. Haddaa hal iyo laba aan yidhaahdo, ciqaabaha ninka uu marayo waxaa kamid ah in caruurtiisii caasi waal laga dhigay. Hatta waxaa jirta mid uu dhalay oo Maraykanka ku nool. Xogtaan inaan igala wadaagay ayaan jeclahay. Marka ninkaas Maraykanka ku nool waxa dhacday inuu isku dayay inuu feero aba uu dilo yani Netanyahu. Netanyahu markuu isku dayay inuu feero aba uu dilo ayaa laga tarxiilay Israa'iil. Maraykanka ayaa tegay, Israa'iilna kuma soo laaban karay. Marka Israa'iil Netanyahu wiilkiisaasi waa wiilkuu doonayay inuu ka bedelo kursigan hataa uu fadhiyo, yani markuu Netanyahu dhinto inuu ku fadhiisto arrintu doonayay oo ninku doonayay inuu halkaas ku fadhiisto. Arrinta labaad, ciqaabaha ama dhibaatooyinka ninkaas haysta waxaa kamid ah in ninkan waxyaabaha lagu soo eedeeyay ay tahayba musuq maasuq. Musuq maasuq in lagu soo eedeeyey, musuq maasuqaas lagu soo eedeeyey, yacni hantida dabcan isaga ra-iisul wasaare wadanka ah, hantidaas muu qaato waxaa lagu leeyahay hantidaas lacagahaas iyo waxaas uu qaadanayaba isagu ma aha mid qaadanayaba, mid isticmaal yani maaha. Yani markuu soo qaato khasrihii iyo wixii dowladda yani markuu soo saarto maaha mid isticmaalaya, waxaa laleeyahay ba waxaa isticmaalaya gabadhiisa weeyaan. Marka yani waa xoog, yani waa amar, waa adoonnimo, yani adoonnimo. Ninkan waa nin la heesa ayaa leeyahay. Yani waxaa leeyahay gabadhiisa ayaa wuxuu ku amarsaa inuu lacag intaas kunoo doolo amba intaas milyan oo doolo, lacag yani cad intay doonayso inuu kasoo saaro khasada dowladda, kadibna uu isaga iyada siiyo ayaa laleeyahayba inuu siiyaba. Marka ninkan markuu hantidaa soo qaato iyadoo inuu farta ka saaraya dhowr xoogaa guryo waa leeyahay oo ka dhacay dowladda, laakiinse oo loo haysto musuq maasuq ah, laakiinse waxa weeyaan 80% ilaa 85% lacagaha loogu haystay musuq maasuq ah isaga ma haystaba, gacantiisa kuma jirta. Waxa isticmaala laleeyahay waa gabadhiisa oo wuxuu yacni awal horena ku amartay inuu soo saaro. Wax garta soo maha? Waana runtii arrin dhibaato ah. Lacagta dembiga gal, laakiinse inaad adu isticmaashaa, laakiinse haddiiba lagugu amriyo xoogaas kusoo saarisid, amar aa qaadanaysa adoo dhowr ra'iisul wasaare ah, dhibaato kabeyn miyaa jirta? Waa maya, soo maahan? Dhibaatooyinka kale ee ninkan haysta waxaa kamid ah gabadhan haatan qabo. Waxaa ka horreysay gabadh hore uu qabi jiray Gabadha hore uu qabi jiray waxay u dhashay inaan gabadh buu dhashay. Gabadhaas inantaas uu dhashay oo ah curdii koowaad ee Netanyahu, yani waxaa laleeyahay ba ninkaas inantaas si qarsooni ah ayay ula kulanta, ayuu la kulmaa, sababtoo ah waxaa laleeyahayba waxaa laleeyahay gabadhaas waxaa ka hortaagan inuu si cayl ah toosa ula kulmo gabadhiisa. Waa mid kalena dhibaatooyinka ay ku hayso. Waxaa laleeyahay gabadhaas sababta ugu weyn ee u diidantahay waxay tahay in yacni ay ka maseerayso, yacni maseer awgeed bay u diidantay. Oo ma inantiisa ka maseeraysa? Waa maya. Inantiisa arrintu inantiisa maaha, oo inantiisa inanta uu dhaanta ka maseermayso, oo waxay leedahay waxaad la kulmaysaa gabadhaadii hore, yani gabadha hore doonta in la kulantid lama kulmaysa ila taala. Marka waa kud marsoonaysa ma ahaane, waa beentaa. Markaa garata waa beentaa bay leedahay. Marka inantiisa xataa si toos ah oo lama kulmo, wuxuu si dhuumasho ah ayuu la kulmaa. Bal ka waran inan aad dhashay ama wiil aad dhashay oo si toos ah aad ula kulmi karahaynin, oo si qarsoodi ah oo aad ula kulmisid, adoo xataa wiilka aan qof iska caadi ahayne ra'iisul wasaare ah, weliba ra'iisul wasaareyaasha adduunka kuwa ugu awooda badan. Bal ka waran. Marka muuqaalka dabcan waa dheeraaday, ma rabo inuu intaa gaaro. Waxaas muuqaalkayga kusoo gabagabanahaya. Bal ka waran adoo ra'iisul wasaare ah in dhibaatooyinkaas kuwaasi ay aad marisid, in dhibaatooyinkaas aad marisid. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ninkii Netanyahu ahaa waa waxa weeyaan waa nool yahay, waa waxa weeyaan waa taagan yahay, soo taagan yahay weli. Midda kale aan su-aasha isweydiiyey baa waxay tahay, dadka xunxun xataa maxay hore ugu dhiman waayeen? Sida caadiga ah aad aragteen, dadka wanaagsan markiiba way geeriyoodaan, iyagoo la jecel yahay la doonaya baa ay dhintaan. Laakiin dadka xunxun in la dhibsado badanaa sida Netanyahu oo kale.